Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee kheyrka jecel waan idin salaamay. Waa walaalkiin Cabdiraxmaan Mucaawiye. Waxaad igaga barateen barnaamijkii Caawi Walaalkaaga Baahan. Waxaan maanta aan soo gaarnay ilmo agoommo ahaa ee 2 sano, caruur agoommo ah. Allaha u naxariistee, ee qadar Allah oo Ilaahay aabbahood ka oofsaday. Saaka waxaa haddana murugo kale ciddi ku soo biirtay in hooyadii caruurtan nolol maalmeedkooda u soo dhicinaysay amaba u rafaadaysay inuu Rabbi subxaana wa tacaala uu ka oofsado. Caruurtan wax makastada ah waxay iyaga codsadeen ma aha, laakiin waa qadarta Rabbi in uu hooyadood iyo aabbahood oofsado muddo 2 sano gudahooda ah. Caruurta aad arkaysaan, ninkan 12 jirka ayaa u weyn, waxaana u yar cunugan yar oo aanan weli 5 sano gaarin. Bal waxaan rabaa in aan marka hore aan idinla wadaago dareenka reerkan murugada badan haysto.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Magaceedu waxaa waa Xamza Cumar Yunis. Waxaan ku jiraa, waxaan dhigtaa iskuulka la yiraahdo Wajahay School. Waxaan ahay form 1. Hooyadayna saaka salaadii ay naga ay dhimatay.
Allah naxariisto.
Allah u naxariisto. Aabeyna asuguna dhintay.
Maxaad codsanaysaan marka ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanayso? Maxaad ka codsanaysaa?
Maxaan ka codsanaynaa intay anuguna caawiyaan.
Sida aad maqlaysaan, cunugani yar ee hadda caruurta ugu weyn oo 12 sano jirka ah waxa uu idinka codsanayaa inaad soo caawisaan. Sidoo kale Macalin Yuusuf oo ah macalinka dugsiga ee caruurtan, bal sidoo kalena culammada xaafadan ah, ayaan rabaa bal inuu faahfaahin yar naga siiyo xaaladda qoyskan.
Walaalayaal, aniga waxaan ahay macalinkooda dugsiga ayaan ahay. Ilmahan xaaladooda hoosena aad ayaan oola socday. Marka horeba oy hooyadood joogtaba ilmahan noloshooda aad ayay u liidatay oo u hooseysay. Kabacdi saaka ayadii u qaraabaysay oo baadida ka soo reebaysay yaa, walaalayaal, u qabaynaysay, ayadii ayaa ka geeriyootay. Waa arrin aad u xanuun badan. Intanoo muslimiin ayaa qaraabada ayay ilmahan dhexda ugu jiraan. Waxaan rabnaa qofkii muslin ah oo doonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta yacni howlka uu jira oo murugada weyn ay jirta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka fayda doonaya, waxaan rabnaa, walaalayaal, ilmahan inay soo caawiyaan oo nin kastaba wuxuu u heli kara ilmahan uu ku caawiyaa. Walaalayaal, sidii horeba aad u maqasheen, ilmahan aad arkaysaan oo meesha fadhiya, ilmahan saaka horay ayuu horta aabbahood u geeriyooday. Kabacdi, walaalayaal, saaka waxaan taaganahay geeridii hooyadood. Waa arrin aad u xanuun badan. Ninkii muslin ahoo maaragtay arrinta ayada ah, yani waxaa weeyaan beer naxa leh arrin uu yani geerida lama diidaayo, laakiin waa arrin murugadeeda leh. Ilmahana waad arkaysaan, waa ilmo yaryar ah.
Waxaan dhammaan idinka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed ee kheyrka jecel meel walbo aad joogtaan in aad nala caawisaan caruurtan. Midda ugu daran ee caruurtan maanta haysato waxa ay tahay guriga ay ku nool yihiin waa guri qaraabo ee uu leeyahay oo xilli walba laga bixin karo, ma aha guri iyagu ay leeyihiin. Waxaa laydinka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee kheyrka jecel sidii aad caruurtan aad dhul ugu iibin lahayn, sidoo kale guryo iyagu ay leeyihiinna aynu ugu dhisi lahayn. Caruurtan aad arkaysaan annaga ayay maanta noo dhexeeyaan oo ummadda Islaamka ee Soomaaliyeed cid kale maanta ay u dhexeeyaan ma laha. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiin in aad soo caawisaan. Ciddii doonayso inay si toosa ugu imaatana waynu idin keenaynaa. Ciddii rabto inay wax usoo dirtana nambarada shaashadda idinkugu qoran ee kusoo caawiya.